Saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Puntland oo diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo in safar degdega uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaya iyo hal qorshe oo culus oo ay dejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib tallaabo culus oo ay qaaday maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wadamadii ugu badnaa oo taageero xoogan u muujinaya maamulka Puntland, kuwaasi oo ka hor imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya? Halkee ayuu ku dambeeyey? Xog ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Aynu ku bilowne, saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaa kusoo wajahan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo casuumaad rasmiya ka helay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in saraakiishan ay kasoo degayaan garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaas oo la kulmi doona saraakiisha hay-adaha ammaanka Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni. Puntland ayaana tilmaamaysa in iyadu ay u madax bannaan tahay cid kasta oo ay la heshiinayso iyo cid kasta oo cilaaqaad ay la sameysanayso, maadaama maalmo ka hor ay ku dhawaaqday in ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cilaaqaadka u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya maalmihii u dambeeyey ayaa sababay in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkeedii hal bacaad lagu lisa laga dhigo, lagana hortago qorshe weliba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado. Hase yeeshee, saraakiishan kusoo wajahan deegaanada maamulka Puntland ayaa qorshahooda ugu badan ee safarkooda lagu warinaya in ay sahminayaan saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka sameysanayso deegaanada maamulka Puntland. Itoobiya ayaana sheegtay in heshiiska dhex maray Puntland iyo iyada inuu ku saabsan yahay heshiis amni iyo mid dhaqaale, kaasi oo si rasmiya u xaqiijinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha dhinacyadu ay diyaarinayaan, isla markaana soo bandhigayaan, si xawliyana halkaasi uu uga soconayo. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay dejinayaan iyo tallaabooyinka isxigxiga ee kasoo baxaya dhankaas iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya qudheedu waxay si rasmiya u xaqiijisay wafdigan inuu gaarayo dhankaas, waxaana Itoobiya ay tilmaamaysaa in iyadu dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay aqoonsanayn, islamarkaana ay wadanayso howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya meel aan Muqdisho ahayn in aysanba ka talin. Hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa si lama filaana u sheegtay in dowladda Soomaaliya iyadu ay tahay dowlad u baahan in la xoreeyo, islamarkaana aan qaadi karin tallaabo iyo qorshayaal xooggan oo ay soo bandhigayso, kuwaasi oo ay ku maamuli karto maamulada ka jira gudaha dalka ee Soomaaliya. Waxaase muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, iyada oo Puntland ay ku adkeysanayso go-aankeeda, islamarkaana muujinayso tallaabooyinka Puntland halkaasi ay si xawliya ugu soo bandhigayso. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu si toosa halkaas uu ugu soo bandhigayaa qorshihiisa. Maamulkan ayaana damacsan in guud ahaanba uu sii laba jibaaro tallaabooyinka xooggan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, kaasi oo u muuqanaya mid si xawliya halkaas uga sii soconaya, si toosana halkaasi loogu soo bandhigayo. Inta badan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkan ayaa dhankooda tibaaxaya in iyagu ay u diyaarsan yihiin sidii ay u dejin lahaayeen qorshe weliba oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay jiraan dowlado kale oo caalamka ku yaala iyo kuwo kale oo Afrikaan ah oo heshiisyo ay la galeen, heshiisyadaasi oo ka turjumaya in Puntland markan cilaaqaad ay la yeelanayso dowladaha iyadoo aan loo soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan oo kala hore dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid xadgudub ah ayaa u muuqanaysa in Puntland ay ku guuleysanayso in ay xilligan si toosa halkaasi ugu muujiso soona bandhigto qorshahaasi oo si xooliya u soconaya. Qorshahan.
Ayaa geesta kale waxa uu muujinayaa islamarkaana u muuqdaa mid ka dhigan in dhinacyadu markan halkaasi kasii laba jibaarayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda isxigxiga ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya hogaamiyaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa la sheegay in casuumaad rasmiya uu ka helay, islamarkaana uu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo ka mid ahaa dalalka sida weyn uga agdhowaa ama saaxiibaba la ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hor waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ay kala fogaadeen iyaga iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi dabadeed Imaaraadka ayaa dhaqaale xoogan ku bixinayay sidii uu usoo abaabuli lahaa qorshayaal xoogan oo laysugu xirayo dhankaas iyo Imaaraadka iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Tani waxay u muuqanaysaa in Siciid Deni markan uu sii xoojinayo qorshihiisa ku aadan ka hortegidda tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshaha dowladda federaalka ee halkaasi sida xoogan uga soconaya. Waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan weerarka uu sii xoogeysanayo xilli dowladda Soomaaliya ay ka cabanayso qorshayaasha kala gedisan ee imikaba la diyaarinayo, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba lasii laba jibaarayo tallaabooyinkooda iyo go'aanada xawliga ku soconaya. Dhinacyadu waxay sidoo kale diyaarinayaan tallaabooyinkooda, waxaana ay tilmaamayaan in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaaro qorshayaasha xoogan ee muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeeda la wiiqayo, korna loo qaadayo awoodda maamul ee Puntland, taasi oo dhaqaale xoogan iyo arrimo kala gedisanba lagu taageerayo. Inta badan dowladaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quwadooda isugu geenaya maamulkan, waxaana dhammaantoodba ay ka shaqeynayaan sidii guud ahaanba loo kor loogu qaadi lahaa awoodda Puntland, loona wiiqi lahaa awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada waayihii u dambeeyaba kor ahayd, islamarkaana qorshayaal xoogan lasoo bandhigayay. Tallaabadaas ayaa dhanka kale waxay muujinaysaa islamarkaana banaanka soo dhigaysaa in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaarayo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo tallaabooyinka xoogan ee ku aadan sida gacanta looga qabanayo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qudheedu waxay wadaa dadaalo xoogan oo ku aadan sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa awoodda maamula Puntland loona cunuqabatayn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhanyahay ee nabaadiino.